Dhammaantiin anigoo idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanta inta ka hadhay Allah ina gaadhsiiyo, soontana Allah inaga aqbalo, salaadana Allah inaga aqbalo. Kiliibkan waxaan usoo duubayaa niman ka hadlayay meel qurba ah, meel ay ahayd inay Canada ahayd iyo Maraykanka ahayd, oo reer Awaara oo jarar ka sheekeynayey oo yidhi cid kale iskama sharixi karto magaalada Awaare. Nimankaa qodob baan odhanaya. Nimankaasi way garanayaan, maadaama dee Awaare yidhi waxa weeye waa raggaanu Awaare wada degi jirnay ee nimanka beesha Isaaq ay ogaadeen oo maanta baaqa soo saaro oo yidhi cid aan ogaadi cid kale iskama sharixi karto. Waan xaggee nagu ilowdin? Ogaadeen jibca dhashay baanu hayno, Awaare waa wada lahayne. Waxa kale oo aan ka hadlayaa oon usoo iyagana aan horreysiinayaa marka hore xusbiyada mucaaridka ah iyo xusbiga talada gacanta ku haya Kulmiye, maxakamadda maanta ay galeen inay dadkii sii daayeen iyo dadkii la deydayey, inantii la deydayeyna fara ay ka qaadeen. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadinayaa xusbiyada mucaaridka iyo maxkamadda sare ee arrinkaa wanaagsan dhiilada ahaa ee la xidhxidhayay siyaasiyiinta, ee la xidhxidhayay dadka musharaxiinta ah, ee lalahaa waraaqa iyo waxbaa iyo codod baa lagu hayaa, ka doorbiday ee ka tanaasilay nabadgelyada iyo wanaagga iyo sharafta ummadda shacabka dhexdeeda ah. Saddexda xusbiba waan u mahadnaqayaa. Anigu waxa wanaagsan baan ka shaqeeyo had iyo jeer jecelay. Waxa wanaagsan ee dhaca waa laga markhaati furaa. Xusbiga Kulmiye talada gacanta ku haya, ee labada xusbi mucaarid, xusbiga UCID iyo xusbiga Wadani, guddoomiyaha maxakamadda waan daawanayey sida wanaagsan ee ay u soo jeediyeen in dadkan faraha laga qaado, iyagoo xorriyaddooda haystana wixii lagu haysto ay ka jawaabaan oy isdifaacaan. Aad baan idinku mahadnaqaya intii ka shaqaysay iyo intii wanaaggaa ka shaqaysay ummaddaana sii daysayna, iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Qof kasta uu joogo waxaan leeyahay bisha Ramadaan khayrkeeda Allah ha ku siiyo, khayrkaa laga shaqeeya. Xadhiguna waxaan dhibaato ahayn iyo nacis dowladda la naco ma keeno. Markaa xadhigu wuxuu keenaa un necbaashiiyo qofku uu naco dalkiisa, qofku uu naco dowladdiisa, qofku uu naco madaxweynihiisa, qofku uu naco xukuumaddiisa, qofku uu naco maamulka iyo talada dadka gacanta ku haya, uu dabeetana ka firdhado. Ragguna hadduu dido oo xadhigga uu ka dido, dadku ay ka didaan, waa sida geel dayr didayo, waa yaacan. Marka waan idinku mahadnaqayaa saddexdiina xusbiime maanta iskugu yimi ee dadkii sii daayey, ilaa iyo inantii lagu haystay cod bay duubtay iyo waxaanay la hadashay iyo halkaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aa u soo dhigteen. Taasi waa taa, halkaasaan kaga tegaya iyada. Waxaanu caawa isku dheganay niman reer Awaare ah, nimanka reer Awaare ee ka soo hadlay qurbaha ee dabeetana odayaasha ahee baaqa soo saaray. Ma dadkaa isku diraysaan marka aad leedihiin magaalada Awaare cidaan ogaadaynahayni iskama soo sharaxi karto reer Isaaq ahayni? Xaggeebaa annaga nagu ilowdeen? Miyaydaana garanayn oo naan ahayn nimankii idinla deganaa ee Ilaahay meesha uu ku beeray ee Garxajisee dalka wada lahaa? Miyaanaan ahayn nimankii la lahaa, nimankii nagu lahaa? Miyaydaan ahayn markii aad tidhahdeen ina Xarbi gabya annaga iyo irdahan Ciida Gale waan isku idlaannay, kolbaa aarankii kaca sidii uud ha loo jaro? Allahayow, abuuritaankaygii hore maa mid la ilaabo, afaan Ciidagale ugu gabiyaa ima caad bixine, intay baxaaceed iga xigaan caafimaadnimay. Raggiinna haddaba qurbaha joogow, dadka walaalee wada dhashay, annagu waxaanu nay reer Isaaq jimco dhashay ayaanu nayba, ogaadee yaroo jimco dhashay baanu nay. Marka nima Garxaajisoo ilaa Waare ilaa Gaashaabo dega waxaanu nahay niman, waxaanu nahay ogaadeen jimco dhashay baabaanu nay. Awaarana waynu wada leenayo, waa laba sekadood. Inanka ku dhashay ee Ogaadeen ee reer Isaaq iyo inanka ku dhashay ee Garxajis ee Ciida Garana dee way siman yihiin. Waxa labadaba u madaxweynaha mayirka qabe Mustafa Cagjar. Labada inan iskuulka Awaaray ka soo wada baxeen. This I hold you coming now midhinow durno iyo waxay wada barteenba. Markaa sidee baad u tiraahdaa? Miyayna badownimo ahayn inaad tiraahdo Awaare waxaa iska soo sharaxaya un reer Isaaq? Awaare reer Isaaq iska soo sharaxi maayo, waan iska soo sharaxaynaa. Ka reer Gabdoonna waa iska soo sharaxayaa iyo Bilaal, ka Abakor Busre waa iska soo sharaxaya, ka Rabase deganina waa iska soo sharaxaya, ka Awaare gudihiisa ku dhashayna waa iska soo sharaxaya, ka Gaashaanka joogaana waa iska soo sharaxaya reer Guuley. Taa ku talagal. Haddaad taa diidaan oo aad diidaan, dee waynu ku kala yaace. Miyaa laysbaryaya? Miyaa laysbaryayaa? Laysma baryayo.
Waxaynu nahay niman tol iyo xidida, waxaynu nahay niman tol iyo xigaala, waxaynu nahay niman Ilaahay meesha ku wada beeray, waxaynu nahay niman isgaranaya, waxaanu idiin naqaanaa niman gobonimada iyo sharafta iyo karaamada iyo cisiga leh. Markaa maanta markuu madaxweynaha miyirka qabaa uu idin qabsaday, uu Kililka Shanaad iyo ummadda Soomaaliyeed uu madaxweyne u yahay, ee ummadda Kililka Shanaad uu madaxweyne u yahay, uu yahay madaxweyne aan qabyaaladda aqoon, uu yahay madaxweyne aan meelna u xaglin, ee uu yahay madaxweyne ummadda u siman, ee uu Ilaahayna uu arkayo, ummadda inta caqliga wanaagsanin ay arkayso, intee dabeetana kolba meel lacaga camaalaqo maaha. Mustafa Cagjar nin ida camburinaya maaha. Haddaad reer Jirar tihiin, haddaad reer Godo tihiinna, nin ida camburinaya maaha. Cambur haddaad doonaysaan, nimanka reer Isaaqow, waa kii idinku hayay Tigraygi, waa kii laba laba idin saarayay, saddex saddex iyo toban idinka dilayey. Waad taa dagaalka ugu xuni wuxuu ku dhici jiray reer Isaaq ona niftaa u badnaydi Mustafa Cagjar. Laakiin nin in Ogaadeenka galbeed iyo Ogaadeenka bari iyo ummadda Soomaaliyeed ee meesha wada degan, waxaan ku dhaaranayaa inuu u siman yahay ummadda Kililka Shanaad. Haddaad taariikhda kala hadhaysaan, haddii aa cunaysaan oo dee sidiinii cunaysaanna, ilaan habaar baa idinku dhacay oo ninka wanaagsan waa cuntaane. Oo waa la sheegay oo waxaa la yidhi marka la sheekaysanayo, la haasaawayo, ayaa la yidhi nin rageedka Ogaadiin hadduu galbeed yahay iyo hadduu reer Isaaq yahay, nin rageedka ka soo baxa ee gobonimada leh ee sharafta leh ee cisiga leh Soomaalidu ma cunto, Ogaadeenunbaa cuna ninkaa. Haddaba le Ogaadeenunbaa ninkaa cuna, cid kale ma cunto. Haddii inanka cunaysaan, idinka idiin taallaa. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa arrimaha aad soo gelinaysaan social media ee aad leedihiin Awaare nimaanay reer Isaaq hayn iskama soo sharaxi karo. Reer Isaaq kumaanaan aqoon. Afartaa nin ee halkaa ka hadlayna reer Isaaq uuma weerarayo, laakiin dadka caabaq lama geliyo, ummaddana iyo dalkana caabaq lama geliyo, wareer iyo dagaal lama iclaamiyo. Ee waxaad ogaataa, Dhagax Buurna waad ka soo sharaxi kartaa, Jararna waa layska soo wada sharaxi karaa. Awaare markay noqotana waana degmadaadii, waana degmadaydii, Ilaahay baana inagu wada beeray oo geedkii weynaaye hagoganana waa ku yaallaa. Hadda ma garanaysaa? Hadda ma garanaysaa? Casarkiina inagoo wada fadhina ayuu hadduu doono afku qaldami jiro, aynu isku dhili jirnay. Dad waxaynu nahay tol iyo xidid iyo xigaal meesha wadayaal. Xukuumadda Mustafa Cagjarna waa xukuumadda amiirka qabta eh ka daaya camaalaqa iyo arrinta aad ka soo lalinaysaan qurbaha ee aad leedihiin Awaare nimaan reer Isaaq hayn sidaa u dhacaysay iskama soo sharaxi karo. Waa la iska soo sharaxaya Awaaro, anaa iska soo sharaxayo, kula dhashay oo Ilaahay igu beerayo, in derkadihiis iyo in bakhaaradiis iyo guryihiisiba ay ku yaallaan. Dheegna miyaadi lowdi? Waynu wada leenahay Awaare, waynu wada leenahay Awaare. Hadda ma garanaysaa? Falastiinin idinkuna ma tiidaanna, Falastiini ma yihiin. Awaare waynu wada leenahay. Marka waxa weeye xukuumadda miyirka qabta ee sharafta iyo karaamada mudan ee Kililka Shanaad maanta ka shaqaysa, meel wanaagsan buu gaadhsiiyey ninkaasi, meel wanaagsanna wuu ku wadaa. Kuwa kale qabsanayaana waa madaxda beritoolo, iyaguna meel wanaagsan bay gaadhsiin doonaane. War malaa waxaad doonaysaan wixii idin leyn jiray, malaa waxaad doonaysaan wixii toban tobanka isugu kala xidhi jiray, malaa waxaad doonaysaan in Tigraygii Ilaahay idinka dulqaaday, malaa waxaad doonaysaan Tigraygii lagu ba'ay ee lagu jabay ee lagu hoogay ee nimanka Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada mudan iyo cisiga mudan ay ogaadeen ay ku go'een ayaa doonaysa. Madaxweyne miyir qaba oo Kililka Shanaad haystaa jira, dowlad miyir qabta oo Kililka Shanaad haysataa jirta. Madaxweynaha miyirka qaba haddii aad la shaqayn weydaan, dee Ilaahay subxaana wa tacaala intuu idiin bedelo ayuu idiin bedeli doonaa mid sidiinii dabeetana isu kiin diro, dabeetana barhna ay ONLF noqdaan, barhna ay basaas noqdaan. Iisii share gareeya barnaamijkan, reer Awaarana ii gaadhsiiya, nimankii reer Isaa gaadhsiiya, nimankii Ogaadeen gaadhsiiya, iisii share gareeya. Clipka imika aan daawada suxuurtii baa sugaya, dabeedna waxaan daawaday clip ay niman dibadda ka soo direen oy leeyihiin Awaare annagunbaa iska sharaxi karna. Been baad Ilaahay u sheegtay, been baad Ilaahay u sheegtay. Inankaagu markuu iska soo sharaxo, kayguna wuu iska soo sharaxayaa. Labadiiba iskuulka Etoobiya wada dhigtaan. Midhinow durunow danaano, midhinow durunow danaano. Markaa abtiyaal iyo ilmaadeerayaal iyo seediyaal iyo saaxiibayaal, waxaan idiin soo jeedinayaa nimankiina baaqa soo saaray waa ka mamnuuc Kililka Shanaad. Waxa weeye madaxweyne wanaagsan baa haysta, madaxweyne ummadda u siman baa haysta, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed walaal ka dhigay baa haysta, madaxweyne Kililka Shanaad ummadda oo dhan doonaya inay mid noqoto oo ay ka wada shaqaystaan Dhulkooda Kililka Shanaad oo dabeetana ay barwaaqo iyo khayr noqoto ayaa jooga. Ka daaya camaalaqa iyo siyaasadda, ka daaya. Ninkani nin la camaalaqa maaha, waa Mahdi Ilaahay idiin soo diray, waa inankaa yaree miyirka qaba, waa xukuumaddaa miyirka qabta, waa xukuumadda aan jeelasha idiin samaysan ogaadeen, waa xukuumadda aan idiin samaysan balaayo iyo baaska. Ma waxaad kii miyirka qabay markuu idiin yimaado, ma mid baasoo habaar qabaad doonaysaan oo meel baas laga soo istaaray oo dabeetana Tigrey iyo balaayo ay ku shaqaysanayaan? Dib arrintaa oga noqda, dib arrintaa ooga noqda haddaa i maqlaysaa. Hadda ma garanaysaa? Waxaanan idiin sheegayaayo idiin sheegayo, idinkuba ogtiin, tan iyo Gurdumi iyo tan iyo Sugumaha iyo tan iyo Awaare iyo tan iyo Dhagaxbuur iyo tan iyo gobolka Jarar, meel aynu ku kala maqannahay, tan iyo Koore iyo tan iyo Kabarooyaan, meel kayn aynaan isku dilin miyaad garanaysaa? Ninka Isaaqo, kayn aynaan isku dilin miyaad garanaysaa? Oo maryo dhiigla aynaan kala furan, kayn aynaan wada joogin, aynaan iska guursan miyaad garanaysaa? Kayn aan aroos laynooga dhigin miyaad garanaysaa? Intaanu lixlix dumarayd kala soo tagnay, idinkuna lixlix nagala tagteen. Dad tol iyo xidid iyo xigaala bayno isa suran tan iyo Bulaale. Marka waxa weeye, nimankiina baaqa soo diray ha loo sii sheergareeyo. Inay Kanada ka soo hadlayeen iyo inay Maraykan ka soo hadlayeen, labadaa magaalo mid ahayd baan kala garan waayo. Magaalada magaceeda may sheegin. Mar dambe yaan idinka maqlin, ummaduna yay idinka maqlin. Awaare cid kale iskama soo sharaxi karto. Xaggeed nagu ilowda? Annagu ma Falastiin baanu nahay? Xaggeed nagu ilowda annaga? Intoonu iska soo sharaxnaabaa labada inane iska soo sharaxaya, midna aad leedahay adigu, midna anigu aan leeyahay. Ma garatay? Oonay baryo ahayn oon laisbaryi. Niman tol iyo cidada baynu, nimankii gobonimada lahaa ee sharafta lahaa ee cisiga lahaa ee dee reer Isaaq ee aanu isnaqaanay, hadday imaqlayaan, waxa weeye nimankiinaasi malaa Mustafa ku mucaari tihiini. Mustafa, nin Mustafa Cagjar, nin dad camburiya oo maanta Ogaadeen camburinaya maaha, nin Abiskuul camburinayana maaha, nin Samaroonka degan camburinayana maaha, nin Isaaqa degan camburinayana maaha, nin ummadda Ilaahay ay iskugu mid tahay ee Kililka Shanaad degani weeyaan baan kuwa. Ma garatay? Ceedceedna sacab laguma qarin karo. Bal ninka haddaba sacab ku qarinayo Mustafa Cagjarow ee xukuumadda sacab ku qarinayo ee daacadda u shaqaynayso, kolba Awaarana kusoo meeraysa, Dhagax Buurna soo rab war Dhagax Buurna halkeeday noqonaysaa, Awaarana halkiisuu noqonaya. Ciddii iska soo sharaxaysaana, ciddii deegaankaaba hadday iska soo sharaxaysaa, deegaankana dee Ilaahay baa iga dhigay, deegaankana dee Ilaahay baa iga dhigay, waa iska soo sharaxaya ninkaa Bokor Muuse. Ka reer Guuleedna waa iska soo sharaxaya, ka Dhamal Yaryarna waa iska soo sharaxaya, ka ragga Garxajsi halkaa yaalla waa iska soo sharaxayaane. Miyaa wax kala haysaa nimankiinaa soo hadlayo? Xukuumaddana waa loo wada shaqaynaya, qaranka dowladda federaalka, dowladda Kililka Shanaadna waa loo wada shaqaynaya. Mustafaana dadka u wada madaxweyne ah, haddaad reer Jarareed tahay iyo haddaad reer Goday tahayba. Hadda ma garanaysaa? Markaa madaxweynaha mayirka qaba ha laga daayo camaalaqa. Beelaha sida wanaagsan u wada yaalla ee wada dhashay ee waddooyinka wada samaysanaya ee horumarka gaadhay, waddadaas, waddadaa cad baa ina wada marta, weligeen baynu wada joognay. Mustafa Cagjar mooye nin waddada cad ka shaqeeyey miyaad aragta? Intaasoo dowladood baa soo maray, dhegtuun baa dhiigga laysku diray, onanif baa halkan martay baad ka raysatay, balaayaa halkan raadkeedu maray, balaaya. Wixii ina soo maray waynu garanaynaa, wixii ina soo maray idinkii anigaba waynu garanaynaa, wixii ilaa Gaashaamo ka dhacayay waynu garanaynaa, wixii ilaa iyo tuulayaasha ka dhacayay waynu garanaynaa, wixii xukuumaddii hore ay samaysay waynu garanaynaa. Nin walba intii ka soo gaadhay dhibaatadeedii waynu garanaynaa. Haddaynu Ilaahay ka baqanayno wey, waa haddaynu Ilaahay ka baqanayno, haddaynu Ilaahay ka baqanayno weeye. Hadda ma garanaysaa? Markaa aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba ha dhaafo. Waan ka xanaaqaa dadka camaalaqa wadaa ee markaa aan eg, iyadoon meeshii balaaya jirin oo khayr badani jiro oo Mustafa Cagjar uu joogo oo xukuumaddii ay joogto oo doorashooyin ay jiraan, ina dabeetana intoo baaq soo dirtaan tirahdaan Mustafa naguma qabsi. Mustafa yuu qasbaa? Reer Jarareedna ma qasbo, reer Isaaqna ma qasbo, Ogaadeen kalena ma qasbo, reer Cabdulla ma qasbo, Makaahiil ma qasbo, Abiskuul ma qasbo, Bartire ma qasbo, Akishe ma qasbo, cidnaba ma qasbo dee ninkani. Ma garanaysaa? Ummadda iyo dhallinyarada iyo dalkaba horumar buu u yahay. Horumarkana waxa weeye isaguna kursiga wuu qabanayaa, rag kalena way imanayaan. Hadda ma garanaysaa? Markaa isaguna meel buu gaadhsiinayaa, kuwa kalena meel bay gaadhsiinayaan. Caqliga saliimka ha lagu wada hadlo. Ummaddan ayaan camaalaq la dhex gelin. Awaarana dadka kama sheegan kartaan, deegaankii baanay anigu. Hadda ma garanaysaa? Hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini balansaaso maantoo kalaan saymatiriyaal. Waxaan idiin sheegayaa, ilmaadeerayaal, Anigoo sharaf iyo karaamaba idiin haya, idin garanaya, shan nin iyo afar nin oo meel ka soo hadlay oo niman ay soo geliyeen aan u weerarahay nimankii reer Isaaq iyo nimankii Ogaadeen ee gobonimada lahaa iyo nimankii sharafta iyo karaamada lahaa iyo nimankii dooda iyo deeqda iyo dirituba ay naga dhexaysay iyo nimankay naga dhexaysay xididka iyo xigaannimaduba. Waxaan leeyahay dadka horumarka gaadhay iyo waddanka dhan ee horumarka gaadhay iyo waddanka dhan ee madaxweynaha miyirka qabaa uu haysto, camaalaqa ha laga daayo, hanala sii sheergareeyo. Aadna waan idiin salaamayaa meel kastoo ay iga maqlaysaan dunida dacaladeeda. Loomana baahna Kililka Shanaad maanta, uma baahna, uma baahna camaalaq, colaad uma baahna, dagaal uma baahna, horumar buu u baahan yahay. Dadku way ka soo daaleen dagaal. Wixii inagu habsaday Tigrey, inagu habsaday Tigrey baa ina leynayey, Tigrey baa ina leynayey. Waar miyaa ilowdeen? Waar miyaa ilowdeen? Umushaa waxaa la yidhi umusha wuxuma umulba ilowsiye dhowa. Waar miyaa ilowdeen toban tobankii laysku xidhayey? Waar miyaa ilowdeen in Jeel Ogaadeenkii? Waar miyaa ilowdeen Balambalkii? Waar miyaa ilowdeen gobbaa haydeene? War soydinkii gabayadana yaqaanay, doodana yaqaanay, deeqdana yaqaanay? Anuu nin garanaya baanu reera waara. Waxaan dabeetana ka xanaaqay kelmaddaa aad tidhaahdeen Awaare annagunbaa iska soo sharixi karna. Idinlama qabaan baanu malanaya, dee reerku waa idinka ballaadhan yahay, laakiin shan nin baa haydeen. Shantiinaasoo kale qurbaha joogaana foosto gobolo soo tuurtaan. Dadka uuma baahna. Dadka horumar bay u baahan yihin, waday u baahan yihin, caafimaad bay u baahan yihin. Dowladda miirka qaba wax la shaqeeya ayaa loo baahan yihi. Madaxweynaha miirka qaba wax la shaqeeyaa loo baahan yihi. Madaxweynaha ummadiisa una wax la shaqeeyaa loo baahan yihi. Madaxweynaha yare Ilaahay idiin soo diray ee Ilaahay idiin soo diray, idinkoo maran laaba, idinkoo maran laayo Tigray idin marin laa, idinkoo gurigiin bi'i laa, idinkoo hooyadiin goblan layd, iyadoo waxaa kuri ogaadeen ba laba nin ka hadhi laayeen ayuu Ilaahay ninkaa idiin soo diray. Ninka xiniyaha ka saarine, qaylada iyo buuqa ka daayay. Dadka wada degan iyo ummadda wada degan ee halkaa degan ee cid walba leh ee Kililka Shanaad lena hala shaqeeyaan madaxweynahooda miyirka qaba. Annagu waanu naqaanaa, siyaasaddana waa ku jirnaa, Geeska Afrika ee Soomaaliya waa ku jirnaa, waa la soconnaa. Madaxweyne kastoo miyir qaba iyo siyaasi kasta oo miyir qaba oo Cabdiraxmaan Ciro kalena waanu aragnaa. Madaxweynaha miyirka qaba ee Mustafa Cagjar oo kalena waanu aragnaa. Ceedceedana ma qariso sacab. Hadda ma garanaysaa? Runtana haddii layskugu yimaado, ragga dadka deegaanka wada leh ee deegaanka wada degan ee iskuulka wada dhigta ee caanaha wada keena ayuunbaa magaalada wada leh. Adna caanaha halkaasaad ka soo gelaysaa Awaare, adna halkaasaa ka soo geliyaa. Degeeli Baha Dhabal iyo kii Abakar Muuse iyo kii haddii alabada kale Bilaal iyo Gabdoon iyo kii Cabdidheer iyo kii Baha Duqsiba. Ma been baa intaas? Way wada daaqayaan geelashiin, way wada joogaan geelashiin, way dad tol iyo xidida baynu nahay. Iskuulkana waynu ku wada jirnaa. Awaare midhina u duruno haddaad tiraahna, midhina u duruno baan idhahdaa. Aad baan idiin salaamayaa. Arrintaana dib uga noqda, ummaddana camaalakha gelinina. Dadkuna waa dad wada dhashay, raggana waa ragga ugu gobsanaynu Soomaaliba ugu jecel nahay. Casarkana aanu isgalno, gobonnimada aanu kala qaadanno, gabayga aanu isku tirinno, casarka aanu Awaaraba ka bilowno haddaanu doonno. Juud annagoo le Cidagela Juud iyo Cidagala Wedh iyo Garxajis Wedh baanu haddaan doono ilaa Gaashaamo ilaa iyo Awaare way oloshaaba, ilaa Awaare ilaa Gaashaama ololaba. Markaasaanu dhahnaa rabasaa u ballana ciidankii riidhiga ahaa. Nin walowba waad ogta. Haddaba garanaysaa, 70,000 oo jeer baa iyadoo roobdaayintoo na soo gaadeen uu dabeetana aadaba naga laysay. Markaasuu yidhi oday iyo adeeri, waa niyo qacro waan aqaanaa, qac ragna waan aqaanaa, bufiye dhuflaan Ilaah iyo bahwel iyo nimankii Isaaq isla barteen. Waa maxay roobkan inoo soo dhex qaadaya? Yaynaan isku soo dhex qaadin roobka, roobka yaynaan sidayna isku soo dhex qaadin. Xukuumad baa ka jirta baarta Kililkii Shanaade. Madaxweyne miyir qabaa Ilaahay keenay, madaxweyne ummadoo dhan u siman baa Ilaahay keenay, madaxweyne yaroo degan baa Ilaahay keenay. Waxa weeye bahashu yayna ilaa Awaare ilaa Gaashaama isqabsane. Waxaan idin leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo oo wanaagga ha laga shaqeeyo oo ummadda wada degan. Nimankiina kiliibka Facebook dhex boodaya keena yidhi Awaare anagu baa iska soo sharaxi karnaa. Dee namare horta, markaad namariso iska soo sharaxdee. Annagii baa Falastiin noqona. Aad baan idiin salaamayaa. Halala shaqeeya madaxweynaha miyirka qaba ee Soomaalida oogama Soomaalida. Soomaalidu ka dila ayay jeceshahay, laakiin ka dhaqaya ma jecla, ka ilaalinaya ma jecla, ka horumarka u samaynaya ma jecla, ka dadnimada u samaynaya ma jecla, ka waxbarashada geenaya ma jecla, ka waxbaraya ma jecla, ka korinaya ma jecla. Mid Jeel Ogaadeen samaysanaya jecesha, mid gurigii raran ku rogay jeceshay baan u malaynayaa. Halala shaqeeyo dhammaan. Anigoo la hadlaya Kililka Shanaad, Mustafa Cagjar iyo madaxweynaha miyirka qaba, annagu waanu aragnaa, Ilaahayna waa arkaa, ummadduna way aragtaa. Nimankiina halkaa ka soo hadlayana waxaan leeyahay kelmaddaa dib ooga noqdo. Awaare deegaan baynu ku wada nahay, Amaare waa wada degannahay, weligeen baynu wada deganayn. Dhuxush iyo caanahaad keentaa, anna dhuxush iyo caanahaan keenaa.
Waynu is wada garanaynaa, iskuulkaynu wada dhigannaa, midhinow duranowdeenna waynu isgaranaynaa, waddada cad baynu wada leennay, deegaankaynu wada leennay, dadnimadaa inaga dhexeeya, dumarkaynu wada leennay, waynu wada xididnaa, xidid iyo xigaal baynu nay, inan iyo abtigii baynu nay. Ummadda yaan efana kala dhex dhigin. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad taa diidaan oo dee nimankiinaasi diidaan soo hadlayay, waxaan la doonaa rabasa u ballana ciidankii reedhiga ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Usii sheergareeya nimankana gaadhsiiya, nimankaasna igu salaama reer Awaare, dhammaanna igu wada salaama inta dadnimada leh ee karaamada leh ee sharafta leh ee cisiga leh ee dooda taqaan ee deeqda taqaan ee diriirta taqaan ee Ogaadeen meel kastoo iga maqlaysaba igu salaama. Inta caqliga wanaagsan ee dadnimada leh ee karaamada leh ee ummadda islaamkaana igu salaama. Aadna waan idiin salaamaya. Waxaanan ku soo goynayaa hadalkayga: halala shaqeeya madaxweynaha miirka qaba. Ka faa'iideyso, ka faa'iideyso madaxweynaha miirka qaba, ka faa'iideyso. Anigu naftu meelay gaari war uma haye, ka faa'iideyso, waa fursad ku soo martay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.